Wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xaaladda cakiran ee u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Suudaan waxay sheegayaan in dowladda waddanka Suudaan ay shalay galab si rasmiya ugu dhawaaqday in ciidamadeeda qalabka sidaa ay dib u heleen lana wareegeen dhammaanba goobihii ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka Itoobiya ee ay taageerayaan ciidamada waddanka federaalka Itoobiya, kuwaasi oo dhulkaasi gacanta ku hayay in ka badan 20 sano oo ay hore u qabsadeen. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Suudaan waxa uu xalay telefishinka dalkaasi u sheegay in ciidanka Suudaan ay qabsadeen ku dhowaad 32 tuulo oo ku dhereeran deegaamada muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku haystaan labada dal, oo ay Suudaan sheegtay in ay ahaayeen dhulkooda oo hore ay u qabsadeen Itoobiyaanku. Waxaana hadalka Suudaan ka soo baxay si weyn uga cadhooday dalka Itoobiya oo sheegay in ciidamada waddanka Itoobiya ay saacadaha soo socda qaadi doonaan tallaabooyin ay ku sugayaan wax ay ugu yeedheen amniga dhulkooda. Wararka ka imanaya caasimadda waddanka Suudaan waxay intaasi ku darayaan in afhayeenka u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Suudaan oo lagu magacaabo Xamed Al Muqni uu yidhi: ciidanka Suudaan waxay awood u yeesheen inay xakameeyaan aagagga Ummu Khasaas, Caaruud iyo Al Usrah, marka lagu daro weliba deegaanka buurta Jabal al Dayuur, Khoorshiin iyo qalcadda Allubaan iyo weliba deegaamo kale oo ay Suudaan leedahay oo aan wax gorgortan ah laga geli karin, ayuu yidhi Kornayl Almuqni. Ciidamada Suudaan waxa ay ku eedeeyeen dhiggooda Itoobiya iyo maleeshiyaad ay taageeraan ciidamada federaalka Itoobiya inay si gaadmo ah u weerareen qaar ka mid ah ciidamada waddanka Suudaan, kuwaasi oo dagaallo culusi ku dhex mareen agagaarka buurta Jabal al Dayuur usbuucii lasoo dhaafay, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay askartooda, sida ugu dhaqsaha badanna ay jawaab uga bixin doonaan, iyaga oo digniin u diray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo ay ku eedeeyeen in uu isagu mas-uul ka yahay waxaa ka dhex dhaca ciidamada labada dal. Xaaladda labadan waddan waxa ay maalinba maalinta ka dambaysa sii gelaysaa murug iyo dhibaato culus, waxaana qarka u saaran yihiin inay si rasmi ah isugu dhacaan oo dagaallo qadhaadh ku dhex maraan xuduudda labada waddan u dhaxaysa. Bal haynu egna haddaba, saaxiibayaal, isbarbarri kooban oo aan ku samayno awoodda milatari ee labada waddan oo ka mid ah dalalka ku yaalla Bariga Afrika, kuna wada jira urur goboleedka IGAD, sidoo kalena leh xuduud dheer oo ay wadaagaan. Xogta isbarbardhiggan waxa aynu rasmi ahaan uga soo qaadan doonnaa shabakadda ururisa macluumaadka milatariga waddamada adduunka ee loo yaqaano Global Fire Power, oo sannad walba qiimayn rasmi ah ku samaysa awoodda iyo cududda milatari ee dowladaha caalamka intooda ugu badan. Daraasaddii ugu dambaysay ee Global Fire Power ay ku samaysay awoodda ciidamada ee sannadkii imika dhammaaday ee 2020, aan eegno waxa ay ka tidhi awoodda ciidan ee dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Waana tan ee ku soo dhowaada xogtani, saaxiibayaal. Caalami ahaan, kaalinta ay labada waddan kaga jiraan liiska awoodda ciidamada ee dalalka caalamku waxa ay tahay Itoobiya oo kaalinta 60aad ku jirta, halka Suudaan ay caalamka kaga jirto kaalinta 76aad. Marka aynu qodobkaasi si gaar ah u eegno, waxaa 16 darajo ama laamood oo xagga kala sarraynta ah ku sarreeya awoodda milatari ee dalka Itoobiya oo Suudaan kaga horreeya. Dhinaca tirada shacabka labadan waddan ee Suudaan iyo Itoobiya waxaa u dhexeeya farqi weyn, waxaana aad u tiro badan dalka Itoobiya oo shacabka dalkiisa lagu sheego in ka badan 108 milyan oo qof, halka Suudaantu ka yihiin 43 milyan oo qof. Waana tirakoobyadii ugu dambeeyey ee labada dal lagu sameeyo. Tirada shacabka rag iyo dumarba ee hubka qaadi kara ama gaadhay wakhtigii ay rasmi ahaan ciidamada loo qaadan lahaa waxay Itoobiyaanku dhan yihiin 25 milyan oo qof, oo macnaheedu yahay in sannad walba shacabka waddanka Itoobiya ee gaadha da'da hubqaadku ay dhan tahay 1.9 milyan oo qof, halka waddanka Suudaan tirada shacabka rag iyo haweenba leh ee u diyaarsan in ay noqdaan ciidamada qalabka sida ay dhan yihiin 15 milyan oo qof, sannadkiina ay da'da hubqaadka noqdaan dad tiradoodu dhan tahay 1.1 milyan oo qof. Ciidamada qalabka sida ee waddanka Itoobiya waxa ay dhan yihiin, sida ay sheegayso shabakadda Global Fire Power, 162,000 oo askari oo u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga, iyada oo aan wakhtigan dalkaasi wax kayd ahi u diiwaan gashanayn, halka tirada ciidamada qalabka sida ee waddanka Suudaan ay dhan yihiin 104,000 oo askari. Tirada askarta kaydka ah ee marka loo baahdo lasoo kicin karaana ay dhan tahay 85,000 oo askari. Waxaana halkan ka muuqata in farqi weyni u dhexeeyo Suudaanta iyo Itoobiyaanka Oo Suudaantu ay sannad walba qaataan shaqo qaranta ciidamada oo ay kayd ahaan u haystaan 85,000 ee askari, Itoobiyana ay taasi kaga badan yihiin. Waxaana arrintan inta badan qorshahaasi la dhisay wakhtigii uu talada dalka Suudaan hayey Cumar Xasan Albashiir. Dhinaca miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ay labadan waddan awooddooda milatari u qoondeeyaan, farqi la yaab leh oo weyn ayaa u dhexeeya. Miisaaniyadda difaac ee dalka Itoobiya waxa ay dhan tahay 350 milyan oo dollar, halka miisaaniyadda awoodda milatari ee dalka Suudaan ka dhan tahay 2 bilyan oo dollar. Waxaana Suudaan lagu tilmaamaa, in kasta oo dhaqaalaha waddanku si weyn u hooseeyo, haddana in aanay islahayn miisaaniyadda ay geliyaan awooddooda milatari. Waxaana taasi lagu tilmaamaa sannadaha badan ee uu dalkani colaadda ku jiray ama furimaha badani ku furnaayeen. Dhinaca awoodda cirka, Itoobiya waxa ay leedahay 86 diyaaradood oo dagaal oo ay ku jiraan 24 kuwa dagaalka ah, sagaal diyaaradood oo kuwa milatariga qaada ah, 20 diyaaradood oo kuwa tababarka ah iyo 33 diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah, oo siddeed ka mid ah ay yihiin kuwa casriga ah ee weerarada ba'an geysta. Dhinaca Suudaan, ciidanka cirka ee dalka Suudaan waxa ay haystaan 190 diyaaradood oo ay ku jiraan 46 kuwa casriga ah ee dagaalka ah, 38 diyaaradood oo kuwa weerarka ah, 22 diyaaradood oo kuwa waxduqeeya ah, 11 diyaaradood oo kuwa tababarka ah iyo 73 diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah, oo ay ku jiraan 43 diyaaradood oo kuwa weerarada casriga ah geysan kara. Itoobiya waxa ay leedahay 57 garoon diyaaradeed oo isugu jira kuwa rayidka ah iyo kuwa milatariga, halka dalka Suudaan uu leeyahay isna 74 garoon diyaaradeed oo isugu jira kuwa rayidka iyo kuwa milatariga. Waxaana sidaa ku madaara badan waddanka Suudaan. Dhinaca saanadda milatari ee ciidamada dhulka, ciidanka Itoobiya waxa ay haystaan 400 oo taangi, 114 gawaadhida gaashaaman ah, 67 gantaalaha waaweyn ee iswada ah, 650 madaafiicda goobta dagaalka ah iyo 183 gantaal oo kale oo noocyada dhexe ah, halka ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Suudaan ay ka haystaan 690 taangi, 400 oo gawaadhida gaashaaman ah, 10 gantaalaha iskood isku haga ah. Mana haystaan gantaalaha goobta iyo madaafiicda weerarada waaweyn lagu qaado. Waxa kale oo ay haystaan in ka badan 230 noocyo kala duwan oo madaafiicda ah. Dhinaca awoodda ciidamada badda, Itoobiya ma laha wax bad ah, haddana waxa ay leedahay maraakiib dagaal oo dhowr ah. Mana laha wax doonyo waaweyn ah oo kuwa dagaalka ah iyo gujisyo toona. Waxaanay sannadihii ugu dambeeyey sheegaysay in ay dhisanayso cudud ciidan oo uu ka taageerayo waddanka Faransiisku. Balse waddanka Suudaan oo xeeb dheer leh waxa ay leedahay ciidan badeed. In kasta oo aanu awood badan lahayn, haddana waxay haystaan 18 markab oo kuwa dagaalka ah, oo ay ku jiraan 12 markab oo kuwa ilaalada xeebaha ah, sidoo kale ay ku jiraan dhowr xabbo oo doonyaha dagaalka ah. Mana laha maraakiibta diyaaradaha xambaara iyo gujisyo casri ah toona. Masaafada bedka dhuleed ee ay labadan waddan ku fadhiyaan haddii aan eegno, Itoobiya waxaa bedkeeda lagu qiyaasaa 1.1 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran, halka bedka dhuleed ee waddanka Suudaan ay dhan tahay 1.8 milyan oo kilomitir oo isku wareeg ah. Waxaana sidaa ku baaxad weyn dalka Suudaan, inkasta oo uu weliba koonfurta Suudaan ay ka go'day. Isku soo wada duuboo, awoodda milatari ee labadan waddan ayaa ka mid ah kuwa ugu waaweyn qaaradda Afrika. Waddanka Suudaan, inkastoo tirada dadkiisu aanay gaadhin 50 milyan, haddana waxaa lagu qiyaasaa mid ka mida dalalka ugu horreeya dhinaca awoodda milatari qaaradda Afrika iyo dalal badan oo kale oo dunida ah, halka Itoobiyana ay ka mid tahay dalalka qaaradda Afrika ugu horreeya dhinaca milatariga iyo weliba dalal badan oo kale oo adduunka ah oo ay ka horreeyaan. Kartida awoodda dagaal ee Itoobiya iyo Suudaan ayaa la sheegaa inay isku dhadhow yihiin, inkastoo ciidamada Suudaantu muddo badan dagaallo dhaadheer ay ku soo jireen, furimo badanna ay ku furnaayeen, maadaama ay xuduud badan la lahayd dalal badan. Daawadayaal, mawduucaasi halkaas haynoo joogo. Tan iyo mawduuc kan la mid ah intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.